Nabadda iyo naxariista Ilaahayba korkiina ha ahaato dhammaantiin, kuna soo dhowaada Dalmar Official TV. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelkan, fadlan subscribe dheh lana wadaag asxaabtaada. Daawade, sheekadani way ka duwan tahay sheekooyinkii hore, waxayna ku bilaabmaysaa sida. Nin aad u hinaasa badan ayaa waddanka Sacuudiga u xoogsi tegay xilligii muruqmaalka ee toddobaatameyadii. Ninkani waxa uu lahaa xaas iyo carruur oo waddanka uga sii tegay si uu ugu xoogsi tago. Ninkaasi hinaase daraadiis ayuu maalintii dambe xaaskiisii waraaq u soo diray oo ku furayo. Sababtoo ah waxa uu u adkeysan waayey inuu ka maqan yahay xaaskiisii oo ka cabsi qabo in loo daba marayo. Hinaasuhu waa cudur aan dawo lahayn. Itaalka ninkani inuu gabadha furo ayuu dawo ka dhigtay. Haddaba halkii kumuu joogine, ninkani dhibaatadiisii ugu weyni waxay noqotay inuu raggii kale ee Soomaalida ahaa ay ku wada noolaayeen Sacuudiga uu qaarkood hinaasihii ku abuuray. Markii uu sawiray khiyaali iyo iyagoo xaasaskoodii loo daweydaaranayo. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday in mid ka mid ah asxaabtiisii ay xaaskiisu waraaq af Carabi ku qoran uga soo dirtay dhulkii hooyo. Ninkii hinaasiga ahaa ayaa soo ag istaagay saaxiibkii oo warqadii Carabiga ahayd saaxiibkii loo akhrinayo. Intuu sidaa u soo jaleecay oo hore uu isu soo janjeedhiyey ayuu ku yidhi saaxiibkii, "War waa maxay Carabidan janjeedha? Waa nin jeclaysanaya ayaa qoray." Wuxuu uga jeedaa nin qayilaya oo barkimo ku jeclaysanaya ayaa qoray, isagoo tusaya saaxiibkii sawir shaki ku jiro oo ah in ninkan waraaqda Carabida soo qoray warqadda uu ka soo qoray isagoo jooga ninkan warqadda loo soo diray gurigiisa oo uu ku qayilayo barkina ku jeclaysanaya, isla markaana ay xaaskiisu la joogto. Daawadayaal, intaas haynoogu joogto sheekadani. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idila wadaagi doonaa tallaabadii uu qaaday ninkan warqadda loo soo diray iyo waxa uu la kulmay. Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like garee lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.